Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo oo la yiraahdo Cabdi Iftiin. Maalmihiini kasoo gudubnay, si gaar ah labadii maalmood ugu dambeysay, baraha bulshada wiilkan Soomaaliyeed ayaa si weyn loo hadalhayaa. Xogtiisa maxaa kasoo kordhay? Bal hal mar isagoo islamarkaana doonayo dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhegan inuu iska celiyo, bal dadku soo adeegsaday iyo waxyaalaha islamarkaana uu soo abaabushay, hal mar muuqaalkan aan isla daawano.
Waayahay, waa war deg deg ah. FBI da dalka Maraykanka ayaa waxa ay baadi goobaysaa raggani Soomaalida ah ee baraha bulshada Soomaalida ku wada xiriirta caanka ah, kuwa oo lagu soo eedeeyey hanjabaad dil iyo iskuday xatooyo oo ay u geysteen ama ay kula kaceen nin caddaana oo waayeel ah oo markaa hadda ka hor uu guri ka kiriistay wiilka lagu magacaabo Somali Cowboy, ka oo markaa ay sawir wada galeen, kadibna ay ku tilmaameen inuu yahay qaniis. Labadaa nin oo qaab qabiil ahaan u beegsanaya wiilka lagu magacaabo Somali Cowboy ayaa FBI da Maraykanka waxay sheegtay iyaga iyo kuwo badan ay hadda ku raad joogaan.
Horta wiilkan codkiisa haatan aad dhegeysanayseen Idris Bebe ayaa la yiraahdaa. Idris Bebe aali TikTok saaxiib aan ka nahay, wuxuuna ka mid yahay dadka sida weyn aan u ixtiraamo. Laakiin Idris wax weyn ayaa iska bedelay. Waa usoo laaban doonaa Somali Cowboy, ficilka xun uu sameeyey, ma qaldan yahay, ma saxsan yahay, waxaas dhan qaada dhigi doonaa. Arrinta haatan jirtana maxay tahay ee ku saabsan dacwadu ninkan uu ka sheekeynayo? Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan, Idris Bebe ninka la yiraahdo maxaa iska bedelay? Idris marka hore waxaan ku ogaa inuu yahay nin Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed inuu yahay oo aada u ixtiraam badan ayaan ku ogaa. Laakiin maalmahan waxaan arkaa isagoo dagaal ku jiro. Warbixinta haatan uu diyaarinayey waa warbixin islamarkaana been abuur ah oo waxba aan ka jirin. Laakiin haddana saasoo ay tahay, hadallada u isticmaal waxaa ka mid ahaa Somali Cowboy oo wuxuu dhahay hal qabiil beegsanayay, dhalinyar micnaha hal reer ah ay beegsanayeen. Cabdi Iftiin waxyaalihii looga hadlayey iyo dadkii inta badan ka hadlayeen ba wuxuu uu ka dhigay hal reer oo kelix ah, in hal reer oo kelix ah ninka ay haystaan ayuu ka dhigay. Taana xag markii loo eego waa qalad. Waxaan leeyahay Idris arrinta ayadaa ku qaldan tahay. Ninkaas waa taageeri kartaa, waa haddii adigu waxyaalaha uu ka sheekeynayo ay caadi kula noqdeen. Okay, waxaa la dhahay oo soo baxday Xuseen Jaamac iyo wadaadkaas la yiraahdo Sheekh Hebel Xirsi ayaa micnaha waxa raasanayo ciidamada islamarkaana FBI da dalka Mareykanka. Sharciga iyo qaanuunka in micnaha horta la barto, at least wax laga ogaado aad ay qurux badan tahay. Xitaa haddii dhacdo in Xuseen Jaamac iyo wadaadkaasi ay qalad sameeyeen, ciidamada haatan ninkan uu sheegayay warbixinta ku darsaday shaqadooda ma ahan, oo waxaas loomaba xil saarinba. Booliska loo xil saaray in baaritaan ay sameeyaan, kadibna wax micnaha heel federaal ah unbay uun ciidamadaas qabtaan. So xoogaa xitaa systemka ninkaas uu isticmaalaya ama warbixinta uu isticmaalaya xoogaa way ka yar qaldan tahay. Qodobka ugu muhiimsanaa u imaada ee ku saabsan Cabdi Iftiin, nin baa la caayay iyo nin baa loo daatay. Cabdi Iftiin waxaa isagaa loo la imaaday Soomaalidu iskaga celinaya. Cabdi Iftiin anigu markaas ka hadlay shakhsi ahaanteyda, wallaahi baana qabiil oga hor imaadsaneyn. Nin micnaha qabiil qof oga hor imaan kara ma ihi, qabiil Soomaaliyeed nacay uma qabi. Laakiin miyaynan luuqadda qaarkiin aynan fahmaynin ma garan karo. Ninka Cabdi Iftiin la yiraahdo waxyaalaha uu ka hadlayo sida saxda markaa u abaarno, u dhageysano, aqli isla markaana caafimaad qabo aan ku dhageysano, isticmaalana, waxaa soo baxayo ninkaas Somali Cowboy la yiraahdo ama Cabdi Iftiin in jaahilnimo aada u tiro badan inay ku jirto. Haddii ay aragtaan qof diinta u gafeeyo, iska daa Soomaali halkaa iska dhig, Soomaali waxay taa ma lahanbo. Cabdi Iftiin Soomaalida micnaha dhaqankeeda oo ku ciyaara iska daaya, xitaa diinta Islaamka ayuu ku ciyaaraa. Sababtan waxa weeyaan waqtigii la iska qaban lahaa dad baa qabiil ku difaacaya, qabiil buu yeelanayaa. Ninka diinta caaniyo Waxba aan xirinaynin, Beytullah halkii islamarkaana lagu cibaadayso, masaajidka Ilaahay foostooyin ku riixayo, baa waxaa lagu leeyahay qabiil ahaan ayaa lagu beegsanayaa. Soomaalida nafteeda waxbaa ka qaldan. Ninkaas gurigiisii iyo isagu iyo waxaas maxay u aadaysaan? Maan joojina bubuurintaas markaan aan buuninayno. Ninkaas nin xag markii loo eego waxaa weeyaan qalad weyn ku jiro. Markaas si fiican usii dhegeystana jaahilnimo inay ku jirto, micnaha in aqoon la-aan uu yahay ayaa soo baxayso, uusan diinta Islaamka wax fahana uusan ka haysanin. Dastuurkuu codsanaya muxuu isaga markuu hadlayo halkamuu codsanayaa, meeshuu u socdo waa halkee? Cabdi Iftiinow, Ilaahay adigu ku abuurtay waa isku dirtay, micnaha waxba ma qaranayno markaan runta ka hadalno. Ilaahay ku abuurtay waa isku dirtay, Soomaalina waa isku dirtay oo ah qowmiyad adigu aa kasoo jeedo. Qofka markuu Rabbiga abuurto uusan cilaaqaad la lahayn, dee ummaddiisana way nacaysaa. Maraykanka dad ba adig kaaga horreeyey, aqoon-yahano ah joogaan, siyaasiyiin ah, xilal hayaan, haddana micnaha aada loo ixtiraamo. Laakiin adigoo guri nin leeyahay shaqaale ka ah oo hanti qof leeyahay soo sawirayso, waayo aada diinta Islaamka ugu gafaysaa? Taa micnaheed waxa weeyaan cabsi Ilaah baa kuu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta fahankeeda Allah ku siiyo, kuma hawaarey, laakiin waan kuu duceynayaa Rabbi subxaana wa tacaala diinta Islaamka ha ku fahansiiyo. Markaad diinta Islaamka fahan ka haysato, at least aqoon yar aa leedahay oo diinta dhankeeda ah, waxyaalaha qaar caadi kulmay noqdeen, hadallada qaar maada dhahdeen. Imagine, bal fiiri, haddii aad tahay qof at least wax haysto, waa lagu ixtiraami lahaa. Markii warays laga qaado, qoraalka titleka lagu soo qoray fiiri. Taa micnaheed waxa weeyaan Somali Cowboy ninkii la yidhaahdo guriga uu joogo shaqaale ayuu ka yahay, waa nin maskiin ah oo qaxooti ah. Xitaa hadduu sharci u haysto, waa nin qaxooti ah, nin shaqaalaha oo maskiin ah, danyar ah baa tahay. Laakiin Soomaalida shaatiga usoo bedelinaysaa, shaati nadiif ah, shaati isla markaana siyaasadda Somalia uga hadlaysa ayaa usoo xirinaysaa. So inuu Ilaahay ka baq oo dib iskugu laabo. Awoodna uma lihid raggaa aad sheegaysa inaad xirto, anigoo isnaga ahayn raggaa difaac isku reer baa tihiina. Si kastay ahaataba, wixii xogga arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanaya, saaxiib yaal, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun is markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.